Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: dagaalada dalka Itoobiya weli waa ay sii socdaan, heshiiskii lagu soo kala saxiixday Pretoriana weli waa uu dhaqan geli la'yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo muhiima oo arrimahaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Eritrea digniintii ugu xooganeed uguna dambeysay ayaa loo diray. Markan waxay Itoobiya markaasi Eritrea la geli doontaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee qaaradda Afrika ka dhaca. Waan idinla wadaagi doonaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidee bay noqon doontaa haddii Itoobiya iyo Eritrea ay isku fara saaraan dalkaasi Itoobiya? Eritrea ma lagu qancin doonaa inay dalka Itoobiya isaga baxdo, maadaama iyadu markii hore ay kusoo gardarootay, islamarkaana aysan doonayn haatan inay ka baxdo, TPLF na ay dagaal xoogan kula jirto? Waan idiin soo gudbin doonaa, barnaamijkeenna ayaadna ku daawan doontaan. Qodobadaasi aad waxaynu ku soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Iyadoo dhowaan dalka Koonfur Afrika ah ay markaasi heshiis kusoo kala saxiixdeen Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, ayaa weli waxaa jira in qaybo ka mid a dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo aada u culus, kuwaasoo u dhexeeya qaybo ka mid ah qowmiyadaha degaha dalkaasi Itoobiya. Oromada iyo Amxaarada ayaa si weyn isu dagaalayay maalmihii ugu dambeeyey, welina dagaalkoodu waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Sidoo kale Canfarta ayaa iyaduna dagaal xoogan kula jirta qowmiyadda la yidhaahdo Sadame, oo iyaduna dagaal xoogan markaasi kala hortegaysa Canfarta. Dagaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi caqabad xoogan ku noqday jiritaanka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo 2018-kii xilka la wareegay. Waxaana wixii markaasi ka dambeeyaba Itoobiya ay gashay xaaladda hubanti la-aan ah, iyadoona qowmiyadaha, qabiilada iyo sidoo kale dowladda iyo TPLF na ay isdagaalayeen. Waxaana dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa tan iyo intii la aasaasay dowladnimada Itoobiya. Waxaana sidoo kale Itoobiya haatan lasoo warinayaa inay ka jirto colaad aada u xoogan, taasoo salka ku haysa muranka siyaasadeed ee ka jira oo Itoobiya iyo TPLF ay isku haystaan, iyo sidoo kale dadka qabiilada oo iyaguna isku haysta xuduudaha qowmiyadaha. Waxaana Itoobiya haatan ay wajahaysaa xaalad aada u adag, iyadoona Oromada iyo Amxaaradu ay yihiin kuwa markaasi aada isu dagaalaya. Iyadoo markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay dhowaan markaasi heshiis buuxa la soo galeen Itoobiya iyo TPLF, ayaa haddana waxaa jirta in markaasi weli dagaaladu ay yihiin kuwa sii soconaya. Dowladda Eritrea oo ciidamo ay ka joogaan dalka Itoobiya ayaa iyadu waxa ay tahay mid dagaalka sii hurinaysa, islamarkaana Eritrea iyo sidoo kale TPLF ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex marayaa qaybo ka mid a gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyadu heshiis buuxa ayay la gashay TPLF, laakiin heshiiskaasi laguma soo hadal qaadin jiritaanka iyo sidoo kale joogitaanka dowladda Eritrea ee dalka Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya dagaal culus ayaa dhex maray intii u dhexaysay sanadihii 1998-kii ilaa 2000, waxayna markaasi soo gashay dalka Itoobiya iyada oo sheegtay inay garab ku siinayso dowladda Itoobiya dagaalka waxa loogu yeero argagixisada ay kula jirto. TPLF dowladda Itoobiya argagixiso ayay u aqoonsatay, inkastoo heshiiska markaasi si wadajira loogu soo kala saxiixday in laga laabto magacaabidda markaasi kooxda TPLF ee loo aqoonsaday inay tahay koox argagixiso. TPLF waxaa markaasi ay isu aragtaa inay tahay koox markaasi difaacanaysa gobolkeeda iyo dadkeeda, balse baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa iyagu waxay u aqoonsadeen inay tahay koox argagixiso. Dowladda Eritrea ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigrey, xuduudda markaasi uu kala wadaago dhinaca Eritrea, ayaa waxay gebi ahaanba diideen inay ka baxaan dalkaasi, waxa ayna tilmaameen inay garab siinayaan dowladda federaalka Itoobiya.
maadaama ay diris yihiin, islamarkaana heshiis ay soo kala saxiixdeen 2019-kii. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa 2019-kii waxa ay soo kala saxiixdeen heshiis markaasi kadib 20 sannadood oo dowladahaasi aanay dabka kala qaadanaynin. 1998-kii ilaa 2000 xuduudda labada dal dagaal culus ayaa ka socday, xilligaas oo dalka Etoobiya ay maamuleysay kooxda TPLF. Dowladda Eritrea haatan waxay fursad u aragtaa in markaasi ay Etoobiya garab siiso, maadaama ay doonayso inay ka aargudato TPLF iyo Tigree oo dhan, maadaama ay u aragto in markaasi ayagu ay dagaalka qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay baabi'iyeen ciidamo iyo dad kale oo rayid ah oo ka soo jeeday dalkaasi Eritrea. Waxaana jabhadda TPLF ay haatan markaasi sheegtay in ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea aysan weligood ka adkaan doonin, maadaama Eritrea markaasi ciidamadeedu ay yihiin kuwa dalka ku cusub, balse dowladda Etoobiya ciidamadeeda oo geedgeed u kala yaqaana xaafadaha uu ka kooban yahay gobolka Tigrey ay ka awood badi waayeen, islamarkaana koox shisheeye aanay awood u yeelan doonin inay gobolka Tigrey awood ku yeelato, islamarkaana ay kaga adkaato. Waxaana haatan la soo warinayaa kadib diiditaanka Isaias Afwerki ee ciidamadiisa inuu kala baxo dalka Etoobiya, Etoobiya ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso xiriirka iyo sidoo kale heshiiskii labada dhinac soo dhex maray, waxaana markaasi ay doonayaan in si awooda dalka looga saaro Eritrea ciidamadeeda ee halkaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada jabhadda TPLF ee ku sugan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya si cad ay u sheegeen in ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigrey ay ku biireen TPLF, si markaasi dagaal xoogan oo wada jira looga hortago dowladda Eritrea ciidamadeeda ku sugan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana xuduudda gobolka Tigrey. Waxaana arrintaasi ay sabab u noqon kartaa in dagaal culus oo markaasi oo aan waxba la isula harin labada dhinac ee Eritrea iyo Etoobiya markaasi uu dhex mari karo. Dowladda Etoobiya iyadu kol hore waxay markaasi garab u ahayd oo ay garab ka helaysay dowladda Madaxweyne Isaias Afwerki, laakiin markii lasoo heshiiyey oo TPLF iyo dowladda Etoobiya Pretoria ay heshiis xabad joojin ah ay ku kala saxiixdeen, dowladda Eritrea waxaa lagu qanciyey inay dalka isaga baxdo, maadaama xabad joojintii markaasi ay dhaqan gelayso, islamarkaana dagaaladii muddada socday ay dhammaadeen. Laakiin dowladda federaalka ah ee markaasi Eritrea waa ay diiday inay ka baxdo dalka Etoobiya, waxayna sheegtay in ujeedadii ay usoo gashay weli aanay gaarin. Waxaa markaasi Eritrea ay doonaysay in ay gebi ahaanba meesha ka saarto oo TPLF iyo sidoo kale gobolka Tigrey, waxayna halkaasi ka wadaa dhibaatooyin aada u xoogan oo kufsi iyo boob hantiyeed isugu jira, sida markaasi Qaramada Midoobay ay soo gudbisay. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkayaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.